رفيقنا هو منهج في مركز الحليمة، هو منهج في مركز الحليمة. رفيقنا هو منهج في مركز الحليمة، هو منهج في مركز الحليمة. رفيقنا هو منهج في مركز الحليمة، هو منهج في مركز الحليمة. رفيقنا هو منهج في مركز الحليمة، هو منهج في مركز الحليمة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Intaas waxaan ku joojinaynaa qur'aankii kitaabka Ilaahay. Ardada inoo akhriyeysay waxay ka mid yihiin ardayda dugsiga wax ka baratay. Wax yar haddii aan ka hadlo dugsiga oo ah inta aniga hadda mawduucan ku lehay insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa dhammaan dadka isu imaaday ay culimmadu kow ka yihiin, waalidiinta caruurta dugsiga dhigata, dhammaantiin dadka inala jooga iyagana wax duubaya, kulligiin waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib waxaan leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad Ilaahay baan ugu shukrinaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay noo suurtogeliyey isu imaanshahan iyo kulankan iyo inaan maanta meeshan isugu nimaadno, inagoo isu nimid. Watacaawanuu cala albiri waataqwaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaalmaysta Alla ka cabsiga iyo khayrka. Isu kaalmaysigaasaan isugu nimaadnay. Wax yar baan waxaan rabaa anigu inaan ka hadlo dugsigan. Dugsigan saad arkaysaan wuxuu ku dhex yaallaa xaafad. Xaafadda ku dhex yaallaana waa gurigeyga. Waxaana macalimad ka ah oo wax ka dhigta xaaskaa dhiga, gabadha carruurta dhasha baa dhigta. 6 sano ka hor meelahaas saan qiyaasayo ayay dugsigan bilowday. Markii horreysay bilaabaysa waxay ku bilowday ilmaheeda iyo saasoo kale carruur qaraabadeeda oo jiiraan ah ayay ku bilowday. Muddo kadib markii la maqlay gabadh baa meesha qur-aanka ku dhigta, maamooyin waaweyn oo waayeela u imaaday oo iyaguna ku soo darmaday. Si u soo kordhayo kolba cid isugu imanaysay, meeshii dugsi bay noqotay. Dugsi hadday noqotay, meeshan hadda aan taaganahay ayaa waxaan ka dhisnay laba qol oo maaragtay korka baati ka ah, dhinacyahana khashab iyo qoryo ka ah. Labadii qol muddo taqriiban aan u malaynaya hadda ilaa bishii Ramadaan een soo dhaafnay intii ka horreysay ayaa wax lagu dhigayay. Waad garanaysaan dee meel khashab ah oo taqriiban 5 sano iyo wax lamida jirtay, aboor meel walba ka galay, way iska boloshay. Markii ay boloshay, Ilaaha barakeeyo, gabdho ay taqaanay oo qaraabana ay yihiin, wax isla barteen oo madaaristiisa kusoo wada barteen oo dibadaha jira, yaa musaabaqay qabatay. Dhowr jeer musaabaqa ka qabatay dugsiga. Musaabaqada raggi nagala soo qayb gal culamada waxaa ka mid ah Sheekh Aadan iyo Sheekh Maxamed, intaan ka xusuusto yaa ka mid ahaa. Musaabaqadii sidan oo kale way duubtay oo wiilka laftiisaa duubay. Markii la duubay gabdhihii bay u dirtay. Meeshii oo khashaba oo carruurta hor fadfadhido iyo wixiiba gabdhihii arkeen. Gabdhihii Allah barakeeyo lacag bay soo direen Ramadaantii. Lacagtaas laba qaybood bay ahayd. Qayb waxay ugu tala galeen carruurta agoonta ee dugsiga dhigata inaa bisha Ramadaan dhar ciida iyo waxay ku farxaan loogu gado. Qaybna waxay ugu tala galeen inaa dugsiga wax lagaga qabto. Lacagtii Run ahaantii carruurtii agoontahay dugsiga dhiganaysay oon u malaynaya inay ahaayeen 11 mise 12, shaki baa iga jira. Min 10,000 oo shilin baan siinay bishii ciiddii Ramadaanta. Gabdhuhu lacagta usoo ururiyeen, min 10,000 oo shilin bay u noqotay. Mar ka dambeysay saasoo kale lacag bay usoo direen oo ciiddii Carafo ahayd, iyadana lacag afar afar kuna bay u gaadhay. Lacagtii gabdhuhu dugsiga ugu tala galeen in lagu hagaajiyo, markii aan fiiriyey oonu ka tashanay, waxaa noo soo baxday haddii haddana lagu dhiso guri sidii oo kale ah oo haddana dhowr sano markuu joogo iska burburo, mar kasta wixii ku noqay noqonaysaa. Waxaan ka fikirnay markaas in aan lacagtaas dugsi dhagaxa ku dhisno, kolba meesha uu gaadhsiisana aan ku dayno, kolba qofkii muslime wax ku darsan karana meesha wax ka sii qaado. Sidii baan samaynay. Guriganaad aragtaan baan bilownay ee maanta aan dhex fadhino. Waa bishii Shawaal bilowgeedii wey. Markaas taqriiban waxaan malaynaya hadda 4 bilood miya, sheekh? Shawaal, Dilqicda, Dilxija iyo Muxaram iyo Safar, Rabiiculawal baan hadda ku jirnaa, soo ma? Shantaa bilood buu socday. Lacagtii gabdhuhu ay soo direen marba meesha ay gaadhsiiso iyo dad kale oo muslimiina oo markay arrintii ogaadeen iyaguna wax ku soo darsaday, sidaasaa dugsigan uu ku dhismay. Run ahaantii waxyaabahan la yaabi jiray waxaa ka mid ahaa, saad ogtihiin, waa arrintaas kolley anu khatar baan u arkaaya, culimadu baa joogtee, dadku waxay yasaan dugsiga. Dadku aad waxay noola yaabi jireen, gurigan maxaad ka rabtaan, meel la kiraynayaa? Markaasaa waxaan dhahay, may, dugsi baan ka rabnaa, waa dugsi oo dugsiga meesha oo waaba dugsiga, maxaa saa uga qurxinaysaan? Soo dugsi uun maaha? Haa, oo maxaa saa haddaa looga qurxin? Ereygaasa in badan igu soo noqnoqday. Ereygaasi wuxuu igu dhaliyay anna oon go'aan ku gaadhay guriga ugu qurux badan inaan dugsiga u dhisno, guriga ugu qurux badan, maadaama kitaabka ila meesha lagu dhigayo, meesha ugu qurux badan inta tabartanada inaan ka dhigno, xilli dooniba ha ku dhammaadee. Falilaahi alxamdu, dugsigu wuunoo dhammaystirmay. Waa kaa culimmada maanta waad aragtaan, ardada dhigata oo wiilal iyo gabdho yar yara leh iyo haween waaweyn oo duqey ah, dadka wax ku dhigtaa waa dadka qaybaha ka kooban. Waad aragtaan kuwii ugu horreyey qur-aanka way ku dhammeeyeen, bale hadda way saacideeyaan oo dugsiga wax kala dhigaan. Kan roona hadda u horreeyey iyadaa dhashay, waa kiyadii ugu weynaa, waa carruurteeda. Marka dugsigii markii hadda u dhammaaday, run ahaantii waxaa aada qeyb libaax nooga qaatay nin aan jeclayn maanta nala joogo oo naga maqan oo Asad Axmed Nuur la dhaho, yaa runtii awood fara badan iyo kaalmo fara badan iyo aad iyo aad arrintaas noogala shaqeeyey, oo maaragtay headwayga aan ka dhisaynay isagaa wakiil nooga ahaa. Hadda headwaygii lacag wuxuu nagu leeyahay 270,000 ah, yaa hadda balas maanta nagu ah. Waxaan go'aan ku gaarnay markii dambe dhawaaday, iyagii baan u tagnay, waxaan dhahay lacagta inta hore somayna bixin, intan dambada muslimiinta insha Allahu tacaala way ka iman doontaa ee noo dhammaystira. Ninkaasoo wakiil nooga ahaa, sidii baa dugsiga lagu dhammaystiray. Maanta marka waxaan ugu talagalay wuxuu ahaa xaflad yar oo furitaana oo bal culimmadii aan ku soo dhoweyno, culimada magaaladu ay arkaan, culimada magaaladu ay ka warhayaan. Haddii arrintaa insha Allahu tacaala waa arrin khayr ah. Arrintu markay khayr tahayna dadka muslimiinta ah ee meesha ku wada nool macaahid fara badan iyo maraakiis fara badan oo gabdhuhu gacanta ku hayaan baa Gaaris ka jira, oo ay culimmadu og yihiin oo ay la socdaan oo xafladahooda marar badan looga yeedho. Tanna wuxuu ka mid yahay markaska loogu talagalay ina dadka buulada degan ee weliba dadka masaakiinta u badan, agoon, islaamo duqey ah, dad waayeelah iyo dad kaleo iyaga laftooda bishii wax iska bixin kara, intuba way dhigtaan.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, sala allahu calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Awalan, Rabbi subxaanahu wa tacaala bifadlihi waraxmatihi ayuu umuurta noogu sakhiray. Bani aadamka nicmada Alle shukrinteeda ma gudan karo, keliya inuu hoggaansamo un weeye, an yamtasila wayajtaniba, inuu Alle u hoggaansamo wixii uu amray uu u hoggaansamo, wuxuu Alle ka reebayna ka toogidiisa uu u hoggaansamo. Middaa unbaa tabarteenna ah, kama qaala tacaala: fattaquu llaha ma stadactum. Shukrinta Alle bani aadamku marna haba yaraatee shukrinteeda ma gudan karo. Midda asqaru nicamillaahi cala albashariya ma gudan karo, ee keliya inuu hoggaansamaa laga rabaa. Middaa waa middaa. Midda kale, mawduucan mawduuc barakaysan weeye, maadaama kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala lagu weyneynhayo, innagana inoo loogu yeedhay Inaan aragno oon ka qayb gallo oon ku faraxno oon Rabbi ugu shukrino subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye kitaabka Alle weynankiisu waxaa weeye Alle weynankiisa, Alle sharaftiisa iyo weynankiisa ayuu kitaabkan ku qotamaa. Suu Alle u sharaf badan yahay ee u wen yahay ayuu kitaabkan u wen yahay. Waa kalaamkii Alle subxaanahu wa tacaala. Allah wax ka weyn ma laha, wax ka sharaf badanna ma laha. Saasuu kitaabkanna u sharaf badan yahay oo u wen yahay. Addoonka waa inuu qalbigiisa middaa geliyo weeye. Allah wax ka sarreeya ma laha, Allah wax ka sharaf badan ma laha. Middaasaa inagu filan inaan kelimadaas sidaa u cabirno. Waxaa weeye dadkan kitaabka barahaya waxaa maaragtay inaan weheshanaa nabiga qowlkiisa sal Allahu alayh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Xadiis Imaam Bukhaari keyrka warinayaan. Xadiidka asaga dad badan baa garanaya xadiiskaa xifdisan. Inaan middaa weheshanaa waajibkeenna, taasaa inagu haban inaan dhowranno oon kitaabkii dadka aan barno. Nin kitaabka Alla baray inuu ku dadaalo inuu dadka sii baro, kuwiisa kuwa kale inuu sii baro, sida uu ugu sifoobo oo u helo khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, sidaasuu ku helo daraaddeed. Sidoo kale inuu weheshado nabiga qowlkiisa sal fi saxiix Muslim oo nabi sal allahu alay wasalam, macnaha waxaa weeye bini aadamka hadduu dhinto camalkiisa oga haya ilaa saddex mooyeen. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa cilmu yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco. Macnaha waxaa weeye Qur-aanka waad ogsoontihiin cilmigii oo dhan isaga ayuu ku jiraa. Nabiga sal Allahu alay sunnadiisa ayaa fasiraysa, fiqhiga ayaa sharxiga fasirhaya oo sharax u ah oo culimada ku sharxeen. Marka waxaa weeye culumtii oo dhan iyo shareecadii o dhan kitaab Qur-aanka ku jira. Kolka waxaa weeye Qur-aanka dadkii la baro, isaga laftiisa iyo macnihiisa la xifsiiyo, dadka cilmigii baa la baray, diinkii baa la baray, dadkay sii barhayaan ayagana cilmigii muntafic ahaa weeye. Ruuxa ugu intifaaco badan Nabi Maxamed wey sal Allahu alay wasalam. Maxaa Qur-aankan aan aqrinayno iyo cilmiganba Nabi Maxamed sal alla alay yaa baray dadka, macallin ugu ahaa oo Rabbi ku soo dejiyey. Marka midda ayada ah inaan weheshanno ayaa waajibaadkeenna ah. Intaana masaladaa ka bixin, waxaa weeye nin walba inuu niyoodo, Rabbina ka baryo nasiibka asaga ah. Nasiibkaa waa kee? Saddexdan ayaga ah inay u baaqi ahaadaan ruuxa. Saddexdaa waa kuwe? Waxaa weeye nabigu sal Allahu alayh wasalam: idaa maata ibni aadam inqadaca camaluhu. Ibni aadamku hadduu dhinto camalkiisa waa haya ilaa saddex mooye. Saddexdaa waxaa ugu horeeya sadaqa jaariya, waa maaragtay dugsigan oo kale weeye. Sadaqa jaariya waa dugsigan oo kale iyo masaajidaba weeyo iyo wixii ayagoo kaleeta ah oo macnahooda leh. Waxaa labeeya cilmi yuntafacu bihi iyo cilmi lagu intifaaco, Qur-aanka oo dadkii la baro oo kuwa la baray kuwo kale ay sii baraan weeyo, ilaa xataa yarisa Allahu arda man calayha, ilaa adduunyadan Alla ka bedelo, intaas ay maarata lasii baro. Midda saddexaad oo waladin saalix yadcuu lahu, wala saalix u soo duceeye. Masaladaas waxaa lagu helayaa in dadka Qur-aanka la baro, lafdan wa macnan la baro, sida lafdiga aan u xifsiino macnahan u xifsiino. Marka nasiib hadduu addoonka Ilaahay kaalmaysto, Rabbi tala saarto oo u dadaalo oo ilmihiisii iyo kuwo kaleba uu Qur-aankii baro, haddii taasuu helayaa. Waxaa laga rajaynaynaa inuu helo saddexdan ayagaa, inuu helo saddexdan ayagaa inuu helo. Marka waa nasiib weyn nasiibka asaga ah oo ruux kasta uusa heli karin. Marka masalada inaan higsanno oon Rabbi ka barino oon ku dadaallo waa umuur waajib inagu ah weeye. Maxaa yeele khayr dunya waalaakhira weeye. Marka masalada waa muhim. Waxaa kale masale sheekh uu ka dhawaajiyey, niman yahowa khatar weyn baa jirtaa. Khatartaa inaan iskaga dignana waa waajib, khatarna inaan iskaga dignana waa waajib, gaalnimo in iskaga diga waa waajib. Dembi midka ugu weyn waxaa weeye gaalnimo, gaalnimo weeye. Marka sheekha kelimadiisa uu yidhi dadka waxaa ku jira oo ka muuqan oo carabkoodii iyo ficilkoodaba Ka muuqan hayo oo laga maqli oo laga arki kitaabkii inay gacan bidixaynayaan. Taas waa tu innaga waa lagu dhawaaqhayaaba, waaba tu lagu dhawaaqay oo ay dhahayaan qur-aankii waan gacan bidixaynaynaa. Marka ayagaa iska shaahid kacayaan. Umuurta umuur khatarteedala wey. Walaalaha muslimiinta ah ee arrinkaas maaragtay garanhayaan ama maqlahayaan, nin walba ha ka taxadaro naftiisa, ha ka taxadaro gaalnimo. Kitaabka hadduu yaso maxaa u haray? Waxa u haray muxuu yahay? Kitaabka hadduu yaso Allah buu yasay. Allah ruuxu yasana maa maxay? Waa kaafir biijmaaci lumma, ruuxa kaafir weeye. Bal dhegeysta aayaddan. Rabbana subxaanahu wa tacaala u yiri: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Aayaddan waa garan suura Tawba. Aayaddan waxay ku soo degtay qaswa Tabuuk bay soo degtay, qaswatu Tabuuk bay soo degtay, aakhiru qaswatin qazaha rasuul llahi sal alla alay wasalam, wa abcadu masaafatina uu nabigu maaragtay uu duulay sal alla alay wasalam. Waa midda ugu dambeysay sanada sagaalaad hijradii ahayd. Waa meesha ugu fog masaafadaas. Waxaa qoran 600 iyo dhowr iyo 80 kilomitr inay isku jiraan Madiine iyo Tabuuk. Dadki intaa duulahayey yuu rabbunaa gaaleeyey, Alla gaalnima ku xukumay. Dadku Ilaahay gaaleeyey yaa islaamin. Marka dadka muslimiinta ah ee kitaabka yasahayow, umuurtaa iska ilaaliya, umuurtaa iska ilaaliya, umuurtaa ka taxadara, naftiinna u daneeya. Cid kalood wax ka goynaysaan ma jiro, cid kalood maaragtay aad wax u taraysaanna ma laha. Naftiinna badbaadiya, naftiinna ka badbaadiya gaalnimo. Rabbana yaquulu fii kitaabihi: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara. Saasuu rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala kuwa rabbi rumeeyeenow alla iimaanku ugu yeedhahayaa, war naftiinna iyo ehelkiinnaba naar ka badbaadiya. Macnaha aayadda mufasiriinta markaas u noqoto oo ka Ibnu Kasiir iyo keyrkiisaba ay leeyihiin: callimuuhum wa adibuuhum, diinka alla bara oo ku edbiya oo ku tababara. Waa diinka alle, kitaabka qur-aankaa wey, kitaabka qur-aankaa wey iyo tafaasiirtiisii oo sunnada ugu horeyso. Marka walaalaha muslimiinta ahow, waxaa weeye nin walow umuurtan iyada ah ka taxadar, nin walow naftaada u danee. War islaamnimo mooyeen gaalimaha ku dhimanin. War risqiga Allah haya, Ingiriisna ma hayo, Faransiisna ma hayo, Xabashina ma hayso, Talyaanina ma hayo. In Allah huwa arazaaq dulquwati almatiin, in Allah huwa arazaaq dulquwati almatiin. Wa min daabatin fi lardi yaclaha risquha wayaclamu mustaqaraha mustawdaca waka'ayi min daaba. Warniman yahow, rabbi aan usoo noqono. Warniman yahow, waktiga waa dhow yahay, waktiga si walba waa u dhow yahay, mowdna waa inagu dhow yahay, qiyaamana way dhowdahay. War nin walow naftaada u danee oo islaamnimo mooyeene gaalimaha ku dhimanin. Wallahu mustacaan وعليه تكلان. اللهم أغثنا يا ذا الجلال والإكرام، اللهم أغثنا يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. صلى الله سبحانه.
Waxaa kaloo mahadsan walaalaha Sheekh Ismaaciil iyo xaaskiisa noogu yeereen, nagu martiqaadeen kitaabka Ilaahay. Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad gaara leh Sheekh Cabdullaahi iyo wacdigiis, Allah barakeeyo. Sheekha annaga wey, macalinka annaga u ahaay, kheyr Allah siiyo. Asoo macallin noo ahay weligiis yuu haddaba weli gacanta nagu hay, uuna daba taagan yahayo. Weli maaragtay xagga edbinta iyo weli gacantiis iyo gacantuu nagu hay iyo saan dacwo u wadno iyo siduu noo tashkiiliyayo, kheyr Allah siiyo, Allah barakeeyo. Markay culimada kasoo qayb galeen inta waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waa farxad aada iyo aada maaragtay qiimo badan. Qul bifadli illaah wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun ya rabbi subxaanah. Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhu aayadda markuu fasiray qul bifadli illaahi, islaamkuu ku fasiray fadliga Ilaahay oo islaamka eh, wabiraxmatihi oo qur-aanka eh. Marka islaamka iyo qur-aanka, fabidaalika falyafraxuu, ha ku farxeen uu yihi Ilaahay. Islaamnimada ha ku farxeen, qur-aanka ha ku farxeen. Ilaahay muslimiin naga dhigay, alxamdu lilaah. Qur-aankana waa kan oon baran hayno oo maantaba iskugu imaanay xafladuu leeyahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Wax lagu farxo waa taas weeye. Huwa khayru mima yajmacuuna, waxay kulminayeen oo ay aruurinayeen, ku dadaalayeen adduunka kulmintiisii, taasaa ka khayr badan uu yidhi Ilaahay.
Inay islaamnimadaas ku farxaan iyo Qur-aanka inay ku farxaan yaa waxay ka khayr badan tahay adduunyadan ay rabaan bani aadam ku dadaalayeen kulminteeda iyo jamcinteeda, taasaa ka khayr badan. Marka arrintii aayaddii Ilaahay noogu sheegay way hadda arrinta noogula yeedhay. Sheekhaana ka dhawaajiyey kitaabka Ilaahay iyo dadka baro fadliga ay leeyihiin iyo inay yihiin adduunyada dadka ugu khayr badan inay yihiin. Siduu Ilaahay kalaamkiisa uu maaragtay u yahay sifo oo sifooyinka Raxmaan ka mid ah, uu maaragtay dadka ku hoolan ee baranay ee dadka barayna qiimahaas maaragtay yay qaadanayn oo ay marayeen. Ninkii Ilaahay qiimeeyo, kalaamkiisa sharfo, asagana sharaf u yeelan adduun iyo aakharaba. Adduunka haddii maaragtay waabaad aragtaan indhihiinaad ku aragtaan dadka ugu sharaf badan waa dadka ehlu Qur-aanka ah. Maxaa yeele xag sharaftu xag Ilaahay ka imaataa. Markuu Ilaahay ku sharfo unbaa sharaf yeelani, siduu maaragtay nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadduu addoonka Ilaahay jeclaado, uu Jibriilna u sheego, uu dhaho jeclaada hebel anaa jeclaaday, malaa'igtuna way jeclaanayeen, arlada Ilaahayna qabuulaa loo dejini. Marka qof sharaf badan, qeyrkiisa ka sharaf badan ubuu ahaani. Aakharana de waad la socotaan, Qur-aankaoo socdaa imaani oo Ilaahay horjoogsanay oo leeyahay Ilaahay addoonkan maaragtay qurxi. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qurxini. Markii la qurxiyo oo loo geliyo taajka oo maaragtay Ilaah uu kordhi uu leeyahay, marka sharafta isku jooggeeda ayuu Ilaahay u xiri. Markaasuu dhihi haddana Ilaah ka raali noqo, Ilaahay waan ka raali noqdo uu dhihi. Markaasaa la dhihi fuul darajooyinka Qur-aanka, Qur-aankana akhri, aayadda u dambe Qur-aanka markaad dhamayso gurigaas halkaad wey. Marka meeshaa darajadiis wax darajo ku gaari karana ma leh. Bale iska daa'e dadkii ilmahooda si fiican Qur-aanka u bareenaad aragteen sidii maaragtay oo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, isku joog waxaa loo xiri oo raxda ka nuur badanoo adduunyadoo dhan ay goonyayin. Waaba yaawayen waalidiintu, Ilaahayow arrintan maxaan ku helnay? Biakhdi waladikum alqur'aana le ama bitacliimi waladikum alqur'aan, ilmaha Qur'aanka barteena sharaftan ku hesheen. Marka kitaabka Ilaahay oo ka, kitaabka Ilaahay oo ka maanta muslimiinta dunidu ay ku badan yihiin, waa inay dayacan yihiin markiisu loo fiiriyo kitaabka Ilaahay ay dayaceen, markaas ayagana dayacmeen. Laakiin dadka Ilaahay kitaabkii ku dhaqmay sharafta ay gaareen waad ogsoontihiin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, sharafta ay gaareen adduunka oo dhan ay maamulayeen. Saasuu Ilaahay noo ballan qaaday. Kulamaa kitaabka Ilahay aan ka fogaano, kulamaa maar aan sharaf beelayno, aan qiimo beelayno. Marka arrintaas iyadee walaalayaalo aan iska kaashanno. Magaalooyinka iyo xaafadaha iyo meel kastaaba iyo guryahaba waxaa maaragtay barakadu iyo sharaftu iyo iimaanku iyo xasiloonida iyo deganaashuhu guriba gurigu ka qur-aan badan yahay uu ka badiyaa maaragtay. Marka hadda kheyr Allah siiyo Sheekh Ismaaciil, asaa mucallimul qur'aan ahay oo Qur-aanka dadka bari jiray. Xir badan buu ku leeyahay oo adduunka meelihiisa dacaladiisa kala joogaan oo asaga Qur-aanka xifdi siiyey. Ilaahay uu abaalgudayo maaragtay gabar Ilaahay Qur-aan xifdisan, gabadh Ilaahay Qur-aan xifdisan u guuriyey oo ayagana maaragtay Qur-aankii la barhayaan ilaa heer carruurtooda ay barhayaan. Marka arrintaas iyadee waa isku buux adduun iyo aakharaba. Marka waxaan leenahay reerkana Allah barakeeyo, reerkana Allah barakeeyo, ayaga iyo carruurtooda Allah barakeeyo. Gabadhan weliba isku haaso hoosheedii ee maaragtay ee dumareed ee laga rabay inay maaragtay ninka xaqiisa u istaagto, inay ubad islaam dhasho koriso, haddana maaragtay ilmaha muslimiinta iyo hablihii Qur-aanka baraaso. Ilaahay si ha barakeeyo gabadhaas iyada, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan marka muslimiinta aan maaragtay na maqlaayin ama codkaa naga gaarayo in lagu de'do reerkan oo kale, in lagu de'do reer kasta oo muslime in uu noqdo reer khidmada islaamka iyo Qur-aanka fidintiisa, beridiisa oo maaragtay looga deedo. Waxaa kaloo maaragtay muslimiinta ujeedinaynaa cid kasta oo na arkayso ama soodka anaga uu gaaro, jazaakum Allahu khayran. Taxfiidkan la yiro maaragta taxfiidu Xaliimatu Sacdiya oo loogu magac daray gabadhii Nebi Maxamed nuujisay calayhi salaatu wasalaam, lacagtaa deenta lagu leeyahay in laga bixiyo. Jazaakum Allahu khayran. Deentaasna taxfiidkan waa in laga bixiyo cid kasta oo na maqlayso ama soodka annaga uu gaaro. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Sala allahu wasalam calaa Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Dadka meeshan iskugu yimid, culimo iyo keyrkeed, Rag iyo dumar, ardaydii, horta waxaad ogaataan fadhigan waa fadhi cibaado ah, fadhi iska caadi ma aha. Waa fadhi haddaan niyeysano Ilaahay ajir uu naga siina subxaanahu wa tacaala. Waa fadhi weyn waaye. Waxaa kaloo walaalayaal, ani hadda aan isii dhibayninba dad kale guriga saa u quruxsan maa qur-aan loo dhisi inaba dhibaysabo, leanna qur-aankan geed hoostiisa lagu soo bartay. Ilaah baa kor u qaadaya subxaana, Ilah baa gacanta ku haya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Allihii weynaaba ilaalinayaaba oo gacanta ku haya. Dadka yar liidahayo ayagay u taallaa. Ilahay kitaabkiisana ma istaaga ilaa qiyaama saaca. Intaas markaan ka gudbo, runtii waa arrin aada u weyn in maanta dadka muslimiinta ah kitaabkooda ay kor u qaadaan. Waa shay weyn. Kitaabka Ilaahay kor loo qaadana waa Ilaahay oo kor loo qaaday. Ummaddana waxay ku kor noqonaysaa culammada ka hadashee kitaabka Ilaahay. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Marka walaalayaal, waxaad ogtihiin tacliinta xayawaanka waxaa u xun oo dasiis ah eyga. Eyga marka la tababaro oo tacliin la baro, wixii uu qabto waa xalaal waaye. Kan jaahilka ahna wixii uu qabto xaaraan waaye. Wata Ilaahay leeyahay: fakuluu mima amsakna calaykum, waxay idiin qabato cuna. Hataa meesha ay uu ka qaniinay gooya qur-aanka kuma taalo. Macneed marka waxaa weeye qur-aankan walaalayaal, tacliinta diiniga ee islaamiga ah shay la heli karo ma aha, waa dhaxal nabi wey. Laakiin Illaahu yashhadu bimaa anzala ilayka anzalahu bicilmi. Waa Ilaahay cilmiga Ilaahay ninkii rabo qur-aankan waa inuu barto wey, rag iyo dumar wey. Ta kale waxa weeyaan walaalayaal, nabiga sala allahu alayh wasalam maxaa laga dhaxlay? Nabiyaasha Ilaahay maxaa laga dhaxlay? Diin baa laga dhaxlay. Haddaan marka cilmigii iyo kitaabka Ilaahay aan la baranin, waxay ka dhigan tahay dhaxal nabi oo laga qaday oo adduunka kugu qaday. Waxaan rabaa marka keli inaan sheego, waxaa jira ragga iyo dumarka marka la fiiriyo waxbarashada, runtii waxaa weeyaan raggaa ku badan, dumarka way ku hooseeyaan. Weliba hadda gabdhahan hadda dambe way soo baranhayaan, laakiin dumarka waaweyn hataa haddii la yidhaahdo laa ilaaha ila Allah tafsiir oo macnaheed maxaa laga wadaa, ma garanayo. Islaan duq baa waxaan weydiiyey, laa ilaha illa Allah adi ma tafsiiri kartaa? Waxay tiri waa Ilaahay oon tuug hayo ay tiri. Waxaa jiraa marka walaalayaal, maalin dhaweyto oo 5 beri laga joogo yaa wiil oo magaalada meeshan Khaliifa dugsi ku hayo, weli dugsi aada u nadaamsan oo aada u fiican baa musaabaqo yar aan ka qaadnay. Gabar baa mumtaaz noqotay. Gabadha yarideeda waa la yaabay. Waxaan idhi ma 9 jir baa ma 10 jir baa? Marka dadkii meesha imaaday dumar kaley ahaayeen, carruurtana ilaa 50meeye way dhanaayeen, hal aabba ma imaanin. Waxaan ku idhay gabdhihii dumarka ubaa imaadeene, aaw aabbayaashii ilmahan dhaleen? Yarti yareedee mumtaaska aheed baan weydiiday, aabbaha aaway? Waxay tiri aabbahay Nairobi buu ka shaqeeyaayo, hadda xuska nabigu uu imaaday. Xuska nabiga baa cunugta yareed wey. Marka waxaan ka qaadnay saddex maado: tafsiirka qur-aanka iyo xadiidkii oo arbiciinka ah iyo usuul thalaatha iyo tuxfat alatfaal buu ahaa. Markaas waxaan idhay ma bannaan yahay xuska nabiga, mawliidka ma bannaan yahay? Yarta yareed waa 9 jir ama 10 jir intaa way. Sidri baa la dhahay gabadha. Waxay tiri ma bannaano. Maxaa daliil baan idhi? Xadiidka haddaan ka qaada moog, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, saasay u akrisay. Kana daliil. Waxaan baa aada oola yaabay, kol waa iska si kalaa noqday cunugtan yar oo Ilaahay subxaana wa tacaala bal wa aabbaheedana xaggu ka gooyey, aabbahiina xuska nabiga mawliidka uu imaaday ta Nairobi ka soo orday. Waan isku aad baan isku qabadsiin waayey.
Kolley ninkuu Ilaahay hanuuniyo baa hanuunsan wey. Waxaan dhihi lahaa dumarka hadday ka yar baqaayeen rag ma hore fariisani karno oo wax ma ka baran karno oo ragga inayna arkaan baa nacaynaa. Gabar walaashiina wax dhigtaaya ka barta oo qur-aanka dhammeeya oo qur-aanka xifdiya oo wax barta, ka soo bilaaba hingaadka, ka soo bilaaba, ha ka soo bilaaba. Gabadhan say iskugu keentay reerkeedii iyo diintan Ilaahay iyo carruurtan ay u dhigayso, Ilaahay baa u fududeeyey. Nabiga sala Allahu alay wasalam markay Faadima u tagtay ay tiri, nabiga waxaan rabaa, waan rafaaday, isii khaadim. Ruux idinka fudud baan idin sheegi. War markaa guriga gashaan, subxaan Allah 33 jeer, walxamdulilah 33 jeer, Allahu akbar 34 jeer, khalaas. Waxay yidhaahdaan shuraaxda, Faaduma binta Rasuulillaah shaqadii ay beri qaban lahayd maanta ay qaban wey. Hoosh baa Ilahay u fududeyey subxaana wa tacaala, diinteedina way waday. Runtii gabadhan khayr Allaha siiya, hadda ka horna meeshan waa nimid, mar kalena waa nimid. Ilmaha qur-aanka keli ma aha, inta culuum oo kaleo ku hoos jirtay oo maalin dhaweyto aan ka dhegaysana waan yaabnay xaqiiqatan. Gabar caalimad wey, maasha Allah, Ilahay barakeeyo. Tan kale, macnaha siday ay muxuu ahaa hoosheedin u gudatay diintan Ilaahay u wadana waad ujeedaan. Haweenka kale haddaad marka fiiriso waxay dhahaysaa waa midda iska waxba aan ka saynin, dhardhaqaal baa isugi, gurigiisu titirkiisaa isugi, waxaa kaloo isugi raashin karin, waxaa kaloo isugi suuq inaan aado, waxaa kaloo isugi cuntada inaan kariyo, arrin adduunyay tirin. Markaasay gabadhi mashquulo, dhiikar baa ku dhici. Waxaas in iska fududeeyo wey. Waxa kula galbani waa qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Diinta ha la barto, weliba gabadhan ha laga barto. Dad badan oo ay soo saartaan waan ogaa, jiraan baa nahay. Ha laga barto qur-aanka wey, diinta ha laga barto. Waxaad ogaataa haddaadan garanaynin hangaad waxaad tukani waxba kama jiro. Islaam baa waxaan qabadsiin waaynay ihdina siraata almustaqiim, mustaqiim bay dhihi ila ma ka saaysa hangaadki. War waxa u dar mustaqiim, mustaqiim bay dhihi, waa islaan duq eh. Eeg macnaha hingaadki ba carabi, anag ma carab baana anag mise Afrikaan gag baana. Hingaadkina hadaadan qur-aanka ku wadan waxaa weeyaan dhibaatadeedii waaye. Marka waad mahadsantihiin, runtii aad baan ugu farxay gabadhan, khayr Allaha siiyo. Runtii anigu waxaa baan ku matelay ba Caaisha radi Allahu canha zawji Nebi yaan ku matelay. Marka ayada inay aada usii dadaasho oo weliba naga sii farxiso insha Allahu yaan sii rabnaa. Ilmo waan keenanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, aad ay usii kiciso oo aada u dadaasho. Kulley waan ogahay wadaadkeeda aada u garab hayaaye, naftii inuu sii garab hayo oo si fiican meeshii si fiican loo soo saaro, gurigan saa loo hagaajiyo insha Allah. Waa la bixinay waxa deyn oo lagu leeyahay Ilahay idinkiisa, Ilahay idinkiis dad muxsiniin baa jira, waa la bixin doonaa. Ee haddana inay qur-aanka la laban laabo, Ilaahay wuu ku arkayaa, Ilahay goynaa waaxidkaa, Ilahay baa kuu sakhiray guriga. In imtixaan baa hadda jira, guriga aad ku naalinayso Ilaahay ma dhamaynin, hadda imtixaanka wuu laban laami wey. Daraato wuxuu ahaa kamooro xun buu ahaa, waan ogeyn oo iska dudumi, taasaaba kuu dhaantayba. Laakiin hadda igan markii guriga la dhameeyey haddaad hoos u dhacdo waxaa waye dhibaatadeeda. Waxaan kaloo la hadlayaa xaafadeennan dumarka joogaan, jahli baa ku badan, jahli baa ku badan aad. Meel aan naga fogeynoo xaggana jumco kasta waxoogaa baa laga qadqaadaa oo naf ari baa la qashaa. Dumar meesha ka tagaan oo meesha tagaanna way jiraan, owsaan iyo waxbaa la qadqaadaa. Ani markaan la hadlo waxay i dhaheen gaal baa tahay, naga turuq yay i dhaheen. Kuwaasna waxaa weeyaan yaan lagu ta'ahurin, waxa la barto, meesha kor ha loo qaado muxaadarooyinkii, khayrkii kulli. Marka ana intaasaan dhihi lahaa, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Maadaamaan xaafadda deganahay, inaan Sheekh Cabdullaahi Bulle iyo mataqaanaa Sheekh Xuseen ka daba hadlo ma ahayn. Tarxiibka iyo soo dhoweynta ayaan insha Allahu tacaala ayaa munaasab igu ahaa. Haddana hadday noo hormareen khayr fara badan baan rajaynaya. Runtiina imaatinkooda waan ku faraxnay, waxaana rajaynhaynaa inay meeshan barako fara badan culimmadii magaalada ugu waaweynada aimada ahayd haddii ay nala joogaan inay meeshan khayrkeedu sii kordhi doonaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Xidhitaankii kan ka horreeyey waan ka soo qayb galay oo geeda ah oo mataqaanaa waxaa waan khashaba, maantana quruxdan Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Ilahay baan ku mahadinaynaa. Sheekh Ismaaciilla waa kii mataqaanaa mahadinta iyo muqadimada inoo hormariyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa reerkan reer Sheekh Ismaaciila iyo gabadhan Ilaahay inuu mataqaanaa waxaa weeyaan bini aadmiga carabkiisa ka duwaa.
Saa markaan leeyahay waxaan ogahay wax fara badan dad u hadalhaya wanaag oo maasha Allah way wanaagooda gabadhantada Ilaahay khayr ku waafajiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ilaaliyo. Dad xaasidnimo u hadalhayo, gabadh maxay sheegi, maxay dhigaysaa, naag duusi haysa muxuu yahay dhahaya way jiraan labadaba. Marka Ilahay baan uga baryanaya Ilahna mataqaana khayr badan siiyo oo ilaaliyo. Aniga ma inkastoona da' yarayn, waxaan soo gaadhay iyadoo gabadh dugsi dhigaysa laysu wada sheegaya magaalada maxay Xamar ba ahayd ama Muqdisho. Hal gabadhoo dugsi haysa waxaa la odhan jiray dugsigaa gabadh baa haysa, wax la yaabay ahaan jirtay. Maanta laakiin lama yaabayno oo magaaladeennayba aad ugu badan yihiin madaaris ama macaahid ay gabdho gacanta ku hayaan. Kan mataqaana ayaana kuwaasuu ka mid yahay insha Allahu tacaala. Marka khayr badan baan u rajaynaynaa. Hal erey oo Sheekh Cabdullaahi aan ugu farxay maanta yaan idiin sheegaya. Mar kasta muxaadaradan kala qayb galay ama xafalaad wuxuu ka hadlaa sheekha raxima khayr Allah siiye, qur-aanka tafsiirkiisa hala barto. Warnimayowna arrintaasi qur-aankii jahli waa laga bixi layahay. Intaasoo wiil oo xaafidahoo qur-aankii xifdisan ayaa haddana fooddheera. Dadka ayagaa qur-aanka macnihiisayna fahmin, dhaqankiisayna fahmin. Marka waxaa fiicnaan lahayd nin kasta oo macallin ah oo wax dhigahaya inuu wax kastaba ha kaashadee qur-aanka uu laftigiisa baray macnihiisana qur-aan uu baraa. Jahliga waa laga bixi lahaa, dad fiican baa markaa inu soo baxayaan rajayn lahaa insha Allahu tacaala. Haddana meesha munaasaba aan u joogno waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in macallimiin bara qur-aanka dadka oo tafsiirkiisa bara, Sheekh Ismaaciil laguba joogaay, in loo sameeyo. Aad bayna uga qayb qaadanaysaa mataqaanaa dacwada iyo dadka mataqaanaa horumarkiisa. Sheekh Xuseen waxaan ugu farxay imaatinkiisa iyo fadhigiisa, ama hadda markay gabadhu sheekhu hadlay kadib mataqaanaa aad qalbigayga u gashay. Masaajidka ugu weyne Gaarisu imaam nooga yahay, masaajidka ugu weyn buu imaam nooga yahay, mataqaanaa uu nagu tukiya ama tafsiirka akhriyaa. Waan ku faraxsannahay. Halkanna waxaa laga dhawaajiyey markaskan in lacag lagu leeyahay. Habadda ahaanoo wakhti dheer ba ha qaadatay intuu leyska dabada nagaga qoro masaajidka inaan annagu tagno oon ka mid noqdo aniga oon masaajidka lacagta insha Allahu tacaala aan ka soo bixinaa, sababtoo 270,000 waa lacag fara badan oo markas yare gabadhu ay dhisatay mataqaanaa lagu leeyahay. Sheekh Xuseenna taasaan ka codsanaynaa, haddii xitaa hadda ay buuxaan kuma kalifayna haddaynay mataqaanaa dedejiyaan yooma ma un inoogu talagalaan inaan insha Allahu tacaala masaajidka uun laga kaalmeeyo walaasheen mataqaana ayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaasna hakugu mataqaanaa ha kugu arsuqee iyo dhammaanteenbe waxbarashadan iyo dacwadan iyo shaygan qibdiya kamashada lagugu samaynayo ikhlaas Allah ku siiya. Dadaal, ikhlaaskana ku dadaal, ee hana ka daalin adoo dhalaya oo mataqaanaa umul aho waxaad dhigaysay, haddana mataqaanaa wiilashaadii ha kula dhigo wada xufaadaho hadda ku garab taagani. Ilaahay garabkaagaa gal subxaana wa tacala iyo sheekhaagoo sana caalime. Marka Ilaahay baan ka rajaynaynaa xaafaddan khayr baa u soo kordhe inuu kuwo kale noogu sii daro oo mataqaanaa noo sii siyaadiyo. Markaskana ha laga soo qayb gala, ha la yimaado isagoo khashabaan dhiganayna, isagoo la qurxiyey oo gogoshiisii maanta roog uu yaallo oo carruurtii ayna samboor iyo mataqaanaa boodhba ayna qaadaynin. Waxaa weeye ilmaha waan u quuri karnaa, hadda waan keeni karnaa mataqaanaa. Waxaa weeye waa meel xataa caafimaad ku jiro. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, hadalka waxaa la yidhi xalow sheekhu wela socda wuxuu yidhi hadal dheer looma baahne, hadalka waan soo gaabinin. Allah idin barakeeyo. Culimadaana soo ziyaaratay ee noo meel fog nooga timid, Ilaahay abaalkooda ha mariyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saara intay noo sheegeen. Markaskan la dhisayna ee sheekhu odayga ka yahayna Ilaahay kii barakaysanee ilmo badan ka soo baxaan, waa sadaqa jaariya dadkii dhisay, ilmo badan ka soo baxaan oo ilmo ay sii baraan iyagana ayaan Ilaahay ugu baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahu noo gargaar, Ilaahay na waraabi, Ilaah ummadaada soo waraabi, Ilaah roob degdegna sii, Ilaahay roob degdeg oo mataqaanaa caajil oo khayru aajil Ilaahuna sii. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahuna soo waraabi, Ilaahu dhibaatada naga qabo, Ilaahu gaalada iyo cadowga sharkooda Ilaahu naga qabo, muslimiinta Ilaahu dhexdooda maslaxa Ilaahu dhig, Ilaahay wixii xanuunsan caafi, wixii wax baranaya Ilah waxbarashada u sahal. Ilaahayow intaas intaa iyana kalaan kaa codsanaynaa, Ilaahuna aqbal.
Hadalkii insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xaggii dowrka culummada kelmadoodii way soo dhammaatay. Wax yar kadibna insha Allahu tacaala waxaan ku wareejin doonaa haweenka. Haweenka markaan kusoo wareejinana culimmada waan fasaxaynaa, howlo adag baa sugaya. Haweenka isku hari doona oo iyaguna muxaadaro dhexdooda isu dhigi doona. Inta yaran raacinaya waxay tahay, ikhwaani, hadal baa hadhay baa loo hadlaya, anoo hadhay looma hadlo. Waxaan ka hadlay ima hadhin. Culimmadii baa Allaha barakeeyo, jaanib kastaba hadalkii ka hadlay, wax kastoo munaasabaa bay sheegeen. Ilahina waxaan uga rajaynaynaa miisaankooda xasanaadka inaan Ilaah ugu shubo. Laba kelmadood baan ku dari. Mid waxaa weeye insha Allahu tacaala saa Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdullahi ba ay ka dhawaajiyeen, guriganaad aragtaan waxaa dhisay dad muslimiina, annaguna dhulkaanu bixinnay.
Waa waqaf. Haddaan dhinto iyo haddaan noolaado, adduunka intuu ku yaallo inaad diinta Ilaahay lagu dhigu diyaaru yahay. Diinta Ilahay in lagu dhigo ayuu diyaaru yahay. Wax kaloo loo dhisay ma jiro, wax kaloo loogu talagalayna ma jiro. Waa inaad dadka muslimiinta ah ee meesha degan iyo cid kaloo ka qayb qaadan kartaba, ciddii wax ku bari lahayd iyo ciddii la bari lahaaba yaan ugu talagalnay. Saa culimmadu ay sheegeenna, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dugsigii maadaamuu noo dhammaystirmay duruustii in la kordhiyo. Tafsiirkaa insha Allahu tacaala waan bilaabi doonaa, wakhti u munaasaba yaan bilaabi doonaa. Dad waaweyn baa jira oo culimmada ka mid ah oo xataa iga codsaday sidaasoo kale habeenkii oo kale bal inaan anugu wax ku akhriyo oo maaragta ama qur-aanka ha ahaato ama axkaamtiisa ha ahaato ama tafsiirkaba ha ahaato. Insha Allah waxaasoo dhan waan isaga iman doonaa, waana ka tashan doonaa. Culimmada jiiraanka nala ah sida Sheekh Maxamed iyo Sheekh Aadan Kuusow iyo waan kala tashanayna insha Allahu tacaala wixii duruusa kolba lagu qaban karo. Waxaa kale culimmada noo soo ziyaaratay ee noo imaatay sida Sheekh Cabdulaahi iyo Sheekh Xuseen, iyagana insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa marar dambena inayna soo booqan doonaan oo wacdigooda iyo muxaadaradooda iyo imaatinkooda aad iyo aad baan u jecelnahay, aad iyo aad baan u jecelnahay. Siiba macalimadda dugsiga waxaanu maray markii hadda soo dhadhowaaday, intay tiri Sheekh Cabdulaahi igu yeedh, tiro ma lahayn, Sheekh Xuseen igu yeedh, labadaasay mar walba waxay dhihi jirtay labadaa sheekh waa inaad xafladda markaad qabanayso waa inaad keento. Run ahaantii ilaah fadligiisay ku yimaadeen, iyagana aad baan ugu farxaynaa imaanshahay naga yimaadeen iyo ka qaybgalkay naga soo qayb galeen. Insha Allahu tacaala saa hadda culimmadu sheegtayna lacagtaas way bixi doontaa, si dhib yar bay ku bixi doontaa. Ilaahay intanba noo dhammaystiray, intaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhib yar buu ku keeni doonaa, waana la heli doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idamkii ilah waxaan ka weydiisanaynaa sidaa uu sheegay Sheekh Maxamed. Run ahaantii bani aadamku waataan idiin sheegayayo, waxaaba hadal kugu filanba waxay ku dhihi Allah oo maxaa dugsiisan guri looga qurxin. Iridda hadda waxaan ku qoray meeshaan arteen mooyaane, qul maa shaa Allah yaa iridda ku qornay, maa shaa Allahu dheh. Dadkiiba hadalkiisa wuxuu noqdayba, yacni waxaa la yaab la noqotayba guri taylis la saarayo oo la qurxinayo oo la hagaajinayo oon wax kale laga rabine, Ilaahay qur'aankiisa in lagu dhigo keliyata ujeedadiisu ay tahay diinta Ilahay in lagu bartaba. Marka Ilahay idamkiisa subxaana wa tacaala ilahay wuuna arkaa niyadanada, ujeeddo kale inaanaa ka lahayn iyo dan kale inaanaa ka lahayn. Kitaabka Ilaahay meel qurux badan oo dadku ku farxaan oo dadku maaragtay ishoodu ay qaban karto in lagu dhigo, intaasay ahayd dantan ka lahayn. Ilahayna wuu noo suurtogeliyey, Ilahayna ikhlaasa nagu arsaaqo. Tan caynta iyo carabka iyo dadka laga yaabo sheekhu suu sheegayo, Ilahay kuwaas iyalaan u tala saaranaynaa, Ilahayna sharkooda naga badbaadinayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.